Weli ma ku tiri naftaadu noloshu way adag tahay? Ma istiri guul ma gaari kartid adigoo eegaya duruufaha sida arxandarrada ah kaaga soo weeraray dhan walba? Ma istiri qaad tallaabo oo dib ma u noqotay adigoo ka cabsanaya guuldarro? Ma eegtay hareerahaaga oo ma ka weyday wehel aad weheshato inta aad ku jirtid hayaanka dheer ee nolosha? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, daawade, kaalay aan wada akhrisanay sheekada mid ka mid ah dadka ugu saamaynta badan dunida xilligan, ahaana mar aan fogayn qof ku noolaa saboolnimo, dhibna ay ku ahayd helidda nolol maalmeedkiisa, kuna noolaa nolol qaxootinimo iyo duruuf aan dhammaad lahayn kulansatay, halka lagu tiriyo maanta mid ka mid ah dadka ugu hodansan caalamka. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Jan Koum 24-kii Februari 1976-dii ayuu ku dhashay dalka Ukraine, wuxuuna ka dhashay qoys sabool ah oo asal ahaan ka soo jeeda dalkaas. Jan Koum markii uu 16 sano jirsaday, isaga iyo hooyadii waxay u boqoleen dalka Maraykanka, iyagoo ka boqolay nolosha adag ee ay ku noolaayeen. Laakiin nasiib darro, kama helin Maraykanka nolol dhaanta tii ay ku noolaayeen, taasoo ku kaliftay Jan Koum inuu ka shaqeeyo makhaayad oo uu masixi jiray, halka hooyadiina ay ka shaqayn jirtay meel lagu hayo carruurta. Sidoo kale Jan iyo hooyadii waxay ka qaadan jireen dowladda lacag yar oo lagu kabi jiray nolosha dadka qaxoontiga ah ee ku nool dalka Maraykanka. Jan Koum markii uu 18 sano jirsaday wuxuu bilaabay inuu barto samaynta ablikeeshanada moobilada, laakiin duruufta nololeed ee uu ku noolaa uma saamixi jirin inuu soo iibsado buug uu ka barto, taasoo sababtay inuu soo kiraysto bugaagta, kadib marka uu akhristana uu dib ugu celiyo maktabadda. Muddo yar kadib Jan Koum wuxuu ku biiray jaamacadda San Jose State University. Sidoo kalena si uu jaamacadda isaga bixiyo wuxuu gelin ka shaqayn jiray waardiyanimo, taasoo siisay awood uu ku sii wadi karo waxbarashada. Muddo yar kadib bilowgiisii jaamacadda wuxuu shaqo ka helay shirkadda Yahoo, taasoo sababtay inuu joojiyo waxbarashadiisii si uu waqti fiican ugu helo shaqadiisa cusub. Muddadii uu ka shaqaynayay Yahoo waxay isbarteen Brian Acton oo muddo yar ay ku noqdeen saaxiibo aad isugu dhow. Jan Koum iyo Brian Acton oo ka cabsi qabay mustaqbalka shaqo ee shirkadda Yahoo ayaa go'aan ku gaaray inay isaga tagaan Yahoo oo ay aaminsanaayeen inaanay muddo dheer sii jirin, shaqana u raadsadaan shirkadda Facebook oo xilligaasi ay ahayd markii ay sida xawliga ah kor ugu soo kacaysay. Laakiin nasiib darro, codsigoodii shaqo way ka diiday Facebook. Bilowgii sanadkii 2009-kii ayuu Jan Koum soo iibsaday markiisii ugu horreysay mobile iPhone ah. Xilligaasi ablikeeshanada moobiladu uma badnayn sida maanta oo kale, taasoo tustay Jan Koum fursad uu ku abuuri karo application cusub. Jan Koum waxaa markiiba kusoo dhacday maskaxdiisa application xal u noqda lacagta qaaliga ah ee ku hadalka telefoonka, gaar ahaana ku hadalka dibadda oo uu dhibaato wajihi jiray marka uu la hadlayo aabihii oo Ukraine joogay. Wuxuu bilaabay Jan Koum oo caawimaad ka helaya saaxiibkii Brian Acton yagleelidda application cusub oo ay sumad uga dhigeen WhatsApp. 2 sano gudaheed waxay gaareen SMS-yada la isku dhaafsaday WhatsApp 95 bilyan oo SMS. Sidoo kale 5-tii sano ee ugu horreysay waxay gaareen WhatsApp dadka ku xiran 950 milyan oo qof, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah ablikeeshanada ugu isticmaalka badan adduunka. 2014-kii, 5 sano uun kadib markii la yagleelay WhatsApp, ayay isla shirkaddii diiday inay shaqaalaysiiso Jan Koum ee Facebook kula wareegtay lacag lagu qiyaasay 19 bilyan oo dollar, wuxuuna ku saxeexay heshiiska ay ku kala iibsanayeen isla goobtii uu ka qaadan jiray lacagta cayrta xilligii ay qaxootinimada ku soo galeen Maraykanka isaga iyo hooyadii. Maanta Jan Koum wuxuu ka mid yahay dadka ugu hantida badan adduunka, halka uu shalay ahaa sabool dalkiisii baahi uga soo cararay. Haddaba ma isweydiisay, daawade, adiga maxaa kaa hortaagan inaad gaadho meesha aad hayaanka u tahay? Ma dadkaa diiday fikradahaaga? Dad badan oo maanta guul ka gaaray nolosha raadna ku reebay adduunka ayaa la diiday fikradahooda. Tusaalena waxaa inoogu filan Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Bilowgii waa la diiday dacwaddiisa, laakiin ugu dambayn waxay noqotay dacwaddiisu mid kulmisa balaayiin qof oo ku kala sugan daafaha dunidan. Ugu dambayn, ogsoonow daawade in aaminaadda naftaadu ay tahay tan kugu horseedaysa dhabbada aad hayaanka u tahay, hana ahaato guushu tan keliya ee aad u hanqaltaagaysid.